Marka la eego isbahaysiyadan cusub ee gobolka, Somaliland sama noqon kartaa meel ay isugu yimaadaan danaha Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka?
Whether they like it or not, maad aragtay, sandulay ku tahay inay heshiiyaan, laakiin waxa weeyaan, maad aragtay, adigu dadkan Somaliland dee madaxda u ah sidii arrinta Somaliland adduunka u geeyaan ee u iibiyaan. Somaliland stabilitygeega iyo systemka ka jira, ilbaabkii ay furtay Israa'iil ilbaab ka weyn baa furmay. Israa'iilintuna way ka shaqaynayaan, Maraykankuna way taageersan yihiin. Individual rights iyo group rights. Individual right ka imika matalan qof kolkuu vote garaynayo, nacam, dowladda deegaanka inay Soomaali lahayn oo kala laga dhigayaa. Iminka Ethiopia turning point bay ku jirtaa, crossroad, isbeddel baa socda. Isbeddelkaana qolooyin yaryar oo, ma garanaysaa, Jigjiga jooga oo dad xoorto ku haysta inayna jirin warada waxa la yidhaha baa loo daadejinayaa. Every, ma garanaysaa, wixii la odhanayay the geopolitics parameters, maad aragtay, is there for them. Somaliland wixii oo la kariyoon baa laleeyahay cuna maanta, maad aragtay. Laakiin one thing I can assure you, Somaliland wixii oo dhan waa laga baxayaa. Meel U-turn ay ka soo noqoto Somaliland ma jirto. It's too late. Waa hore baa loo soconayaa, aqoonsiguna uu imanaya. Pointiga kale ee dee meesha aad ugu jira wuxuu ahaa the geopolitical lens of Shiinaha iyo foreign baseka, maad aragtay, ee Jabuuti oo kale. Iminka Jabuuti waad la socotaa, military, ma garanaysaa, bases badan bay ku leedahay. Iminka sida Camp Lemonnier oo kale, meesha dhaartii dhoweeda ka dhacday waxaa la yidhaha Chapelli, ma garanaysaa. Qoladan maar Shiinaha dee people waxaa la yidhaahaa Liberation Army support base meeshooda, maad aragtay, way isku dhow yihiin, 5 mayl bay isku jiraan. Kolka Maraykankii waxay u arkeen si degdega inay uga soo baxaan oo, ma garanaysaa, oo xaggan u yimaadiin. Kolka qolooyin baa la sheegaya even underground la kulmay Somaliland kolkay joogeen meeshan Kenya oo kale oo arrimaha kala hadleen. Kolka 100% way dhameeyeen, wayna ka soo guurayaan. Waa arrinta kolkii dhaweedan ka hadlaynay, aqoonsiga Somaliland iyo arrintaas aad bay iskugu xidhan yihiin. Ethiopiana, ma garanaysaa, si deg degay doonaysaa Berbera inay u isticmaasho, Maraykankiina way ka wada hadleen. Kolkaa waxaa jira behind the scene there is a lot of hidden, ma garanaysaa, geopolitics maneuvering socda iminka oo Somaliland ka dhigaya inay result fiican, meesha natiijooyin fiican ay uga soo baxaan.
Maxay uga dhigan tahay mustaqbalka dalka Etoobiya? Wararka qaar ayaa sheegaya in Addis Ababa iyo magaalooyinkii sidii Diradhaba iyo Jigjiga ay isbeddel ku iman doono.
Kow, waxaa ka soo baxay durba natiijooyin baa soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey sideedii qodob. Waxaa lagu heshiiyey matalan inaan laga guuro prime ministerka oo loo guuro presidential. Taas waa lagu heshiiyey. 3 cishaa la siiyey fasax, berri baa laysku imanayaa, finalize baa laga dhigayaa. Kolka Ethiopia waxa laysku hayo waa nation building waxa laysku hayo. Laakiin inaku dadkan kale, even Canfartii, maad aragtay, Canfartiina waxay yidhaaheen shirkii oo socda, okay, kolkaan annaku waktigayga shanta waqti gaadhadayna maan tukanayno, waa in la joojiye bay shirka. Xoog xoog bay ku mariyeen. Laakiin Soomaalida sida imika Maxamuud Dirir oo kale iyo dadkan iyo dee waa iska raacayaa on, maaragta, waa la iska socdaa on. Kolkaasi haddana arrinta ugu qosol badan isku xidhoo kale, maad aragtay, waxay ku odhanayaan 42 sannadood iyo jooxo maanta ka soo wareegtay. War jooxo waa dad Soomaaliya, way dagaalameen. Waxaa lagu daray 1900, you can Google, iyo afar iyo garanaysa 48-kii, in afartankii, 48-kii. Hawdiya Reserve waxaa lagu daray 54-kii. ONLFta waxaa asaasay, saad ula socoto, Siyaad Barre asaasay 1980-kii, 84-kii buu asaasay. Wuxuu uga dhigay madax, maad aragt, kolkii dambe admiraalkiisii isaga ku hoos shaqaynayey oo la yidhaaho Maxamed Cusmaan. Hadda 21 sannadood ninka hoos fadhiyay ilaa maalintii dee laga soo qaxinayey kolkii Siyaad Barre, ninkii baa laga dhigay chairmanka. Imagine. Kolkaa daadkan soo fatahay, maad aragtay, daadkan iminka waxaa hadlayay Maade oo kale. Maade wuxuu ku dhashay, maxaa la yidhaahaa, Xamar. Waa nin xagga iskoolka xagga wax ku bartay. He has nothing to do. Kolkii 1991kii dee dagaalkii qababa meesha uu ka baxay ee dee Mengistu Haile Mariam iyo qolooyinka oo dhan laga qaaday, dee hub ay waayeen, daadkii ka soo fatahay xagga ayay la imanayaan, maad aragtay, because dadkan kale they weren't organized in terms of, maad aragtay, iyagu waxay ku organize ku ahaayeen waxaa la yidhaha mode. What's a mode? Mode waxa weeyaan, I.M. Lewis baa ka qoray, Mareexaan, Ugaadeen, Dhulbahante. Maxa maanta Sool ay la qaylinayaan wax kale maaha, psychology meel ayna jirin. Imika dhaatii dhaweedee Dhuusamareeb uu ka hadlayay Xasan Sheekh, muxuu yidhi? War ma jirto dee waxaan isagii baa de khalaas. Adigu kolba dhan inaan kugu boodin waxa weeyaan nimankan ONLF walal anigaba way ii yeedheen, waxay yidheen xaggan aan ka hadlaynaa. Kolkaa baan ku yidhi anu Ogaadeen mayhee, haddaad genetically doonaysiin dadka inaad la hadashiin.
Ani waxaa la yidhaahaa Ismaaciil baa la yidhaha, Dir Dhabaan ku dhashay, nin Isaaqaan ahaan ku yidhi. Kolkaa dee waxaan haddaan meesha tago waxaan ka hadlayaa Hawdi Reserve, ma aqbalaysiin taasi? Kolkaasay yidhahdeen maya. Dee kolkaa maxay inakuba maadi timaadiina oo dee oon ku idhaaha Hawd Liberation Front annakaaba samaynayba. Waxaan imka Cabdilmajiid Xuseen oo kale, in odaygii kale maxaa la yidhaha, naxariiste xoogsadoo kale, kubaniga oo dhan haddaan de sida ciyaalka ugu sheekeeyo dadka historically, dee dadkii kalaa ka seexday meesha walaal, inaan laablakac u hadlini, maad aragtay. Kolkaa waxaad ku qoslaysaa iyagii dadkii la joogana kasban la. Iminka eeg, ninka Daab wuxuu ururiyaa magara, wuxuu odhanayaa Awdal iyo wuxuu odhanayaa Sool iyo Sanaag xaggan ku shirayn Edmonton. Hadda wuxuu ku dhashay Xamar buu ku dhashay. Kolkaa buu ku odhanayaa Tsandho baa la yidhi, Tsandhooye. Kolkaad ku tirahdid war Tsandho ma jirtee, anaa kaaga turjubaaniye, ma wala shaqayno, Soomaali baan nahay. Kolkaasuu badda ka galaya xaggan kule war Somaliland meesha la yidhaha way goosanaysaa. Kolkaa adeer, inaan sheeko kugu dheeraynayo waa sheekooyinkaa gaagaaban, laakiin imika eeg, imika qodobka ugu weynan kugu soo xidhay waxa weeyaan Ethiopia iska daa, ma garanaysaa, Soomaalida waxa la sameeyey waxa la yidhaha waxaa ka soo baxay national dialogue, qodob weyn baa ka soo baxay oo dastuurka Amxaaraduna ay rabaan. Qodobkaasi waxa weeyaan individual rights iyo group rights. Kolka Amxaarku waa xariifin, maad aragtay. Iyaga imika dad badan baa ka degan Jigjiga. Imika waxay yidhaaheen individual right ka imika matalan qof kolkuu vote garaynayo inuu group, nacam, dowladda degaanka inay Soomaali lahayn oo kala laga dhigayaa. Kolka waxaa la odhanayaa qof kastoo shaksiya dee meeshii dee nacam vote garayn kara oo wuxuu doona samayn kara. Kolkaa iminka dadkii ay xoogxooga ku haysteen ima Soomaalidu Amxaar iska daa, Amxaarkii baa ko iyaaba meesha qabanaya.
Waa tahay Ismaaciil, marka laga yimaado shirkaasi iyo hawshaasi la wado ee lagaga tashanaya mustaqbalka Ethiopia, the Hawd Reserve Area iyagu wax qorshaha oo ay shirkaasi, walow aad ii sheegto aad igu tiri wax badan ama ka qaybgalkoogaaba iska yaraa, haddana doodaha maaha un shirka inta la dhex joogo, laakiin meelo badan baa la mariyaa. Ma jira abaabul ay mustaqbalkooda si ay dowladda cusub ee iyo jihada cusub ee dowladda Ethiopia ay qaadaysa xilligan ay qayb uga noqdaan mar hadday markii hore dadka ka hadheen? Ma jirtaa?
Ha, way jirtaa walaal, way jirtaa. London waa lagu shiray, Washington DC waa lagu shiray, Addis Ababa dhexdeeda waa dadka waaweyn waa lala shiray. Anigaygana kula hadlaya waxaan ka qayb galay Zoomo badan baan ka qayb galay oon qolada iban ku kulannay, kuwan ONLF iyo ma garanaysaa qolooyinkan sheegta. Kolkaa waxa weeyaan sidii hore maaha. Iminka Ethiopia turning point bay ku jirtaa, crossroad, isbeddel baa socda. Kolkaa isbeddelkaasi waxa weeyaan qolo kastiba sidaad adigu iibisidin weeyaan dee qadiyadaada. Kolkaa meelo waaweyn bay gaadhay. Waxaan kuu hubaa 100% ku odhan karaa nacam inay isbeddel weyn uu ka soo bixi doono meesha. Isbeddelkaana qolooyin yaryar oo ma garanaysaa Jigjiga joogo oo dad xoorto ku haysta inayna jirin dib dambe, oo qof kastiba maad aragtay. Aniga ku yidhi maalinta horena kuu sheegay, warada wax la yidhaha baa loo daadejinayaa. Kolka waa sidii dee annako eeg, Haile Salaase ma jeclin. Haile Salaase iyo 1977kii dagaalkii waxaa ku dhammaaday in Somaliland baa ku dhammaatay. Maxaa lagala kulmay? Waxba. Imika maanta eeg, kii dhaweydan kuu sheegay, ninkii ma garanaysaa admiraalkii 21 sannadood buu sideed u shaqaynayay. Boobe wuxuu ahaa afraadka, maad aragtay, WSLF kolkii la aasaasay saddex urur baa ayaa isku yimiday. Qoladii la odhanaya afraad yuu ka mid ahaa, Politburo uu ku jiray WSLF la yidhaho. Maanta WSLF inay ka hadlaan bay diidan yihiin, oo haddana waxay ku odhanayaan waxaan xusaynaa geyigii Soomaaliyeed. Kolka waxaan oo dhan complain waxba ma tarayo. Meesha lagu kala baxayo waa federaalka iyo even Ethiopia waxay u socotaaba waxaaba laga yaabaaba confederation wada. Kolka arrintayada dadku aad bay u shaqaynayaan, way baraarugeen. Sidii hore uun ma garanaysaa sidii Manchester City iyo Arsenal u daawan maayaan, iminka way ka qayb qaadanayaan.
Ismaaciil, saad ka dhawaajisay dadka dowlad deegaanka, gaar ahaan regionka Hawd Reserve Area maahe regionkan kale laga qaaday ee shirka ka qayb galay, waxaad sheegtay inay luuqadda oo kale ay aanay si sax ah aanay in badan aanay u garanayn. Taasi ma waxay mid loogu talagalay si aanay doodaha aanay u noqon dooda ay ka qayb qaadan karaan, mise waxay mid la tusaya dadka inay jiraan weli dad Etoobiyaan oo sheeganaya Etoobiyaannimada, laakiin haddana luuqadii rasmiga ahayd aan wax badan ka garanayn?
Maya walaal, waxa weeyaan khalad ka yimid xaggan Soomaalida weeyaan. 6 milyan oo Soomaaliya degan Ethiopia dhexdeeda sa imka inta la tiriyo, laakiin intaan la tiri weli way ka badnaan karaan. Kolka ma waxaa laga waayay saan ku odhan jiray dadka jaarsada, dadka gurguraha.
Dadka Gidabursiga, dadka Isaaqa oo iyagu Dir dhabadee deegaanka degan oo Amxaarka iyo warqaar waxaa jira, Cabdishakuur, af Soomaaligaba garanaynba. Kolkaad iminka Huursa dhaafto Mi'eyso dhulkaasoo kale oo ku odhanaya, eeg, Amxaaradu matalan aayadaas dee qofka waxay odhanayaan, waagan yoonta ka shaqayn jiray waxaan odhan jireen, iyaa ku in camdi xageed ku dhalatay, bal ii sheeg hooyada. Kolkaa bay ku odhanayaan yenjera nat hooye bideenadeeda ay korisay, maad aragtay, nacam, xabashkiiba badi heerkaa dad gaadhaa jira. Dadkii iminka inta la kaxeeyo haddaa la geeyo dee way ka muuqan lahaayeen. Eeg, waxa la sameeyey, khaladka la sameeyey waxa weeyaan afafkii kaloo dhan waa lagu bedelay, Soomaaliya laguma bedelin. Kolkaasii kuley, war maxaa lagu shiray de, maxaa lagu shiray? 90% weeyaan. Waa iminka Doolaal oo kale, he was a general in Afweynu ku hoos shaqaynay oo cararayay. Maantana wuxuu ku odhanayaa kolkii dee ay ku soo fataheen, anaa ka talinaya, oo aniga isaga dee doodad badan baan wala gallay oon ku yidhi dee adeer waxba is yeelyeelin, kaleetan iskugu iman karno waa Soomaalinimo. Shalay baa xaggan ka timid dee aan heshiinay, Amxaarka aan iska celi, anaa ka aqaanay Amxaar, anaa la koray afkooga af Soomaaliga iyo haddaan walaa Cabdishakuur si isku kaa yeelyeelin af Xabashiga iyo af Soomaaliga, af Xabashigaan ka aqaanaa. Garan kolkaa waxba ha is yeelyeeline, aan wala shaqayno, aan kuma karaysid walaal. Kolkaasi haddana Somaliland anyway haddaan usoo noqdo kan iyaga unbaa iskugu wacan. Ta kalena saan ku yidhi in manuscriptii laga wada hadlayay looma turjubaanin. Meeshiina waxaa lagu noqday, eeg matalan kolkii dambe la kala qayqaybiyey meelay Soomaalida iska fadhida un dee afkiina fahmayn. Laba qofna waa la doortay, qof noodka qaadaya iyo qof, ma garanaysaa dee, qof kolka dee nacam mediator nacam u translate garaynaya.
Si fiican. Ismaaciilow, Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqday isbahaysi difaac badeed oo ka kooban 14 dal, iyadoo diiradda la saarayo Baabalmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Maxaa keenay isbahaysigan xilligan? Yaa laga ilaalinayaa marinbiyoodkan? Jabuuti oo ka mid ah saxiixayaashu maxay ka faa'iidaysaa iyadu?
Jabuuti wallahi khasaare weyn bay ka qaaday oo sida Somaliland ka faa'iidaysanaysa. Waa eeg iminka Masar oo kale matalan meel ay u martay garan weyday inay ku biirto. Kolkaa aad baa looga doodaya. Even in waxa qoladan Indianka ayaa yidhi dee kolkii laga soo baxo meeshan maad aragtay waxaa la marayaa Indian Ocean baa la marayaa ilaa waxay isku xidhaysaa Asia oo kale. Kolkaa ma aqbalaynaa lagu yidhi haddii aad ku biirtiin xaggaas. Adigu guud ahaan maad aragtay waxa weeyaan uun imika sida imika dhibaatada imika yar haysata waxa weeyaan, kolkii hore waanigii wiigii hore ku yidhi, kow waa xagga lacagta oo ay bixinayaan Sacuudigu, laba waa xagga nuclearka oo in Pakistanidu iyo maad aragtay in articlekan shanta ee dee sida NATO oo kale, Islamic NATO, oo qof maanta Cabdishakuur qofkii xabadeeya anuuna wala xabadeeyo kale iyo uu dhigaya, maad aragtay. Tiina waa lagu socdaa, laakiin practical maad aragtay concept waa la qori karaa warqadda, wax kastaan ku qori karaa. Aniga iganba waxaan ku odhan karaa britol waxaan xoreynayaa Washington DC, hadal waan iska hadli karaa, laakiin practical kolka loo soo noqdo waa arrin kale. Kolka meel bay galeen, laakiin nimankan iminka sida Turkiga oo kale, qoladan kale maxaa la yidhaha Egyptianka, Soomaaliya, qoladan kale maxay ahayd, in Jabuuti, khasaaro bay ka qaadeen wadan.
Waa tahay Ismaaciil. Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalal kale ayaa dhammaantood waxay danaynayaan Badda Cas iyo Baabalmandab. Ma u muuqataa in loolan cusub oo quwadaha ay ku tartamayaan gacanku haynta iyo amniga marinbiyoodka ay xilligan wajahayaan dalalka gobolka ku yaalla?
Adu kolkii ugu horreysay barnaamij kolkan bilaabna, Cabdishakuur, waanigii qodobadoo dhan kuu dhigay, maad aragtay. Kolkaa eeg, waxaa la rabaa amnigeega iyo ma garanaysaa qoladan Xutuga si looga celin lahaa in meeshan oo deep water, ma garanaysaa, in meesheena oo dee nacam maxaan jeedaa Berber oo kala ah, in Eritreanka maad aragtay even waxaa lagu bilaabay Doratole qolooy aad dagaal baa lagu bilaabay, qolo la yidhaaho Blue, ma garanaysaa, Liberation Front oo Cafarta. Adigu waxyaabo badan baa socdaa. Yes, qolooyinkan adduunka oo dhanna meesha way ku dagaalamayaan. Shiinaha waxaa ku dagaalamaya, Turkiga, even Ruush baa ku dhex jira oo iminka maanta jaraa'idkooga ugu weyn wuxuu ka hadlayey meeshan annakaa dhisnay Berbera, maad aragta, annakaa dhisnay, annakuna waa inaan ka qayb qaadanno. Kolkaasaan kolkii dhaweyd ku yidhi the heart of the crisis waxaa noqday strait biyo mareenkan Hormuus baa noqday. Iminka saan kolkii oo dhaweyd ku lahaa waxaa noqotay Baabalmandab baa noqotay oo the tears of the meeshii laga soo gelayay noqonaysa. Kolkaa meel ciyaara maaha, laakiin saan odhan jirnay Somalilandina de waa inay hurdada ka kacdo oo dee maad aragtay bahashan reeraysanee laysku eryanaya inta laga yarbaxo, maad aragtay, Adduunkan ku soo socda big pictureka inay arkaan iyo u baahan yihiin.
Ismaaciil, waa tahay. Inagoo su-aalaha soo kookoobayna, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in howlgalka Uganda ee Soomaaliya uu ahaa mid la xidhiidha garab istaagga Etoobiya ee aanu Soomaaliya oo keliya ahayn. Hadalka Museveni muxuu inoo sheegayaa? Ma jiraan dana ka weyn howlgalka Soomaaliya ee Uganda iyo dalalka gobolka?
Kow, ma garanaysaa, wuxuu yidhi waktigii Islamic Court 2006dii ayaa awgeed baan u taageernay. Kolkaa wuxuu ku tusinayaa, nacam, dee Christianity iyo waxaas ee Soomaaliya lama le, dee Uganda lama le, ma garanaysa. Kolka horena dee waxaan iminka qayladan oo dhan ka keenaysa waxa weeyaan lacagtii baa yaraatay, dee lacagtii ma jirto. Kolkaas saad ula socoto, maalmahan oo dhan waa laga soo daadgureynayay, ma garanaysaa. Kan Ethiopianku waa kuwa iskaga soo baxay, ciidamadooda waa ka soo baxay. Kolka wuxuu u arkaa uun meel lagu kala cararay. Kolka horena lacag bay u joogeen, lacagtiina iminka dee meel ay ka imanaysa lama garanayo. Kolka qolo kasta waxay leedahay iminka bisha December 31-keega Soomaaliya, walaal, meel ay ku dambaynaysa lama garanayo. Waxaa la rabaa iminka waxa u badan sida, maad aragtay, Libya oo kale laba loo kala qaybiyey oo dee laba group ay haystaan, ninka la Xaftar iyo qolooyinka kale. Sida iminka maanta eg laba administration baa ka dhismay Sudan oo kale. Qoladan, ma garanaysaa, xagga eastiga iyo xagga Port of Sudan oo kale waxaa haystaa ninkan la yidhaaho Alburxaan. Xaggan kale westiga iminka sida Darfur oo kale, Kordofan oo kale, xaggan waxaa haysta ninkan kale haysta. Kolka Soomaaliyana eeg, maalmahan waxay ku garaynayaan qoladan, maad aragtay, Museveni waxaasoo arkayaa kuwan Europeanku de iyo Maraykanku waxay rabaan inay kala qaybiyaan, maad aragtay, oo yidhaahiin qoladan, maxay ahayd, Jubbaland waa gaar, xaggan kale, maxay ahayd, qoladan kale Puntland weliba waa gaar. Saasay doonayaan. Wayna og yihiin Somalilandna inay khalas ay dowlad tahay, ma garanaysaa. Kolkaa iminka qolooyinkii kale ee sida iminka Puntland baaba doonaya inay dowlad noqdaan meesha. Kolka waxaasun buu arkaya ninkani.
Waa tahay. Warar kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in awoodaha dowladda Turkiga ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya ay qaadi karaanba dowladda Turkigu tallaabo adag oo ay ka qaadi karaan hogaamiyaasha mucaaridka Soomaaliya haddii ay sii wadaan wax lagu tilmaamay aragtida ka soo horjeeda ama diidmo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa dee loo hoggaansami waayo. Turkigu intee in leeg ayuu siyaasadda gudaha Soomaaliya hadda ku leeyahay? Awooddiisu se ma waxay isku beddeshay inay ka fuliso go'aamo intaa la leeg oo gudaha Soomaaliya ay mucaaridkii oo kale bartilmaameedsadaan dowladda Turkiga?
Aad iyo aad bay u dhex galeen. Waxay rabaan un strategically, even kolka hore waxay ka fikireen ilaa Laasqoray oo kale inay yimaadiin, Israailiintay ka cabsoodeen, maad aragtay. Inta kale waxay doonayaan egda meeshii iyaga ilaa iminka riixaya dee, obvious weeyaan. Ilaa iminka one man one vote kan lagu leeyahay Xasan Sheekh iyo la socoto, it backfire on them. Kolkuu leeyahay imika waan xidhxidhaynaa, waa iska dee maalimo maalintii kasii dambaysa they becoming so frustrated, maad inay wax ka soo qabtaan bay garan layihiin. Kolkaa realitygii baa ka soo horbaxday, Maraykankiina dhan bay ka riixayaan, maad aragtay. Oo iminka even waxaa la sheegayaa ururkan saddexdan la dhisay hadday kusii adkaystaan inay Europeanku doonayaan inayba ka saaraan, ma garanaysaa, NATO dhexdeeda qoladan, maxay ahayd, Turkida. Kolkaa Turki maanta waxay noqdeen meel waxay galeen, dhaqaalahoogana waad la socotaa dee, waxay gaadheen indexigii ugu hooseeyey bay galeen walaal, meel xun bay marayaan, meel xun.
Waa tahay. Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood kordhinaya joogitaankooda iyo saameyntooda qaaradda Afrika. Maxay saddexdan dal Afrika ka raadinayaan? Gaar ahaan maxay ka doonayaan Geeska Afrika, Badda Cas iyo dekedaha istaraatiijiga?
Waxa ta ugu weyn, walaal, waxa weeyaan waa amniga iyo wadadan, ma garanaysaa. Dee qolo kastaba gaaskii ay dagaalkan waxyaabo badan buu baray. Waa ninkii maalinta horena ka hadalay. Waxay doonayaan tan iyo 1900 iyo kolkii dagaalkii labaad ee adduunka, waa kii Maraykanka iyo kuwan Britishku ay u tegeen, ay ku yidhahdeen annaka police nii noqonayno, annaka army nii noqonaysa. Wixii baa hawada ka baxay. Kolkaa wadadan bay doonayaan inay wax soo marsadaan adduunkii. Waxaa soo baxay geopolitical interest oo qolo kastiba waxa lagu dagaalamayana waa gaaskan, ma garanaysaa. Dadkan dee qoladanna waxay ku sida Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi oo kale, Qatar oo kale, waxay rabaan dee gaaskooga meel ay marsadaan. Laakiin dhibaatadii waxaa noqotay dee iminka Sacuudigu, even Somaliland maanta hadday Somaliland dad dee, ma garanaysaa, si dee, I mean, ay si fiican ula sheekaystaan, de ma diidi karaan inay Israel ba kuwan la shaqaysta, way la hadlaan kolka. Laakiin xagga Somalilandina waa inay ka timaado. Kolka waa geopolitical interest iyo competition de, nacam, loolan dhexdooda ka dhexeeya un weeyaan oo arrintan dagaalkan weliba uu keenay imika.
Ismaaciilow, marka la eego isbahaysiyadan cusub ee gobolka, gaar ahaan heshiiskan Maka.
Sidee ayuu heshiiskaasi u kordhin karaa qiimaha istiraatiijiyadeed ee Somaliland? Somaliland sama noqon kartaa meel ay isugu yimaadaan danaha Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka?
Wallahi way heshiinayaan, whether they like it or not. Maad aragtay, waxay ku tahay sandulay ku tahay inay heshiiyaan, laakiin waxa weeyaan, maad aragtay, adigu dadkan Somaliland dee madaxda u ah sidii arrinta Somaliland adduunka u geeyaan ee u iibiyaan. Israa'iilla meel waddo fiican bay u furtay. Abu Dhabi imika waa ka dee way dhiseen. Ethiopia waa kan dhexda kusoo jiraan, ay doonayaan inay meeshii isticmaalaan. Every, ma garanaysaa, wixii la odhanayay the geopolitics parameters, maad aragtay, is there for them. Somaliland wixii oo la kariyo baa laleeyahay cuna maanta, maad aragtay. Kolkaa dee inta yare meeshan inta laga bixi lahaa ee waxyaabo kale la geli lahaa ee waxay ku meeraysanayaan iminka matalan Gabiley baan saddex qolaa reerkaa ka dhignay, xaggan aan ka bedilay, Arabsiyaan tan ka soo socday, dhul yar baan boobnay. Waxa intay ka baxaan, waa aniga kule aan ku celcelinaya, iga raallahaw, waa inuu gudbaan, maad aragtay, big pictureka. Taasi iyo hadday tayadooda lahaydna dee dad baa jooga agtooda oo dadka waa in la tababaro oo adduunka laga horgeeyo.
Ismaaciil Qodax, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska ee toddobaadkani. Waanu kaga mahadcelinaynaa waktigaaga iyo sida qiimaha leh aad barnaamijka noola kordhaysto.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadkana dhegeysanaya, way salaaman yihiin.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.